Saxaafadaba waxaynu ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan soo haddaan ka hadlo qodobkeena ajandaha ku jira ee ah siyaasadda arrimaha gudaha, horta waxa u horreeya waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay baa inagu sugay oo ina siiyey waxaynu inagu keensannaba ma ahayn, waa mid Ilaahay ina siiyey inana waafajiyey. Taas waa kow. Ta labaad, doorashada. Doorasho aynu hore u arag oo isku sidkan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa dalka ka dhacday, saameynteedana lahayd. Ugu yaraan 900 oo musharax ayaa tartamayay, 600 ku dhowaad way ahaayeen, iyaga oo hawl badan iyo dhib badan iyo dhaqaalo badan iyo kharash badan ka baxeen bay hadheen, waanay tahniyadeeyeen. Talabaada saddexaad ee guusha ka soo baxdayna waxay noqotay in aanay xukuumaddu faragelin oo aan Afrikaba ka dhicin iyo Yurub iyo America in aanay xukuumaddu faragelin oo meel qura ay farageliso lagu hayo. Taana mahaddeeda waxaa iskale madaxweynaha Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa si fiican uu faragelin, weliba sidaasoo weliba ay xisbiyadii mucaaradkii golayaashii kaga bateen oo weliba taana tahniyadeeda lahaa oo si fiican uu soo dhaweeyey, iyadoo meelaha qaarna uu isagu ugama uu yidhi faraha uga qaada xisbiyada mucaaradka, sida caasimadda Hargeysa oo kale, oo uu yidhi uga qaada, iyagoo xisbigii mucaaradka ahaa ayuu yidhi uga qaada. Markii uu xildhibaankii ugu codka sarreeyey uu ku dhiirigeliyey oo yidhi kula tartamayey u tixgeliya 26,000 ee cod, uu ku mahadsay madaxweynuhu oo arrintaana xasaasiyadda inaga soo afjaray. Arrintaasoo oo aanu ficil gelin xisbi, waa halkaa aynu ka dareemayno inaanu madaxweynuhu
Daayo odayga. Waar wad wad hawshaada.
Waaye.
Waar ka daayay hadalka.
Arrimuhu si wanaagsan baanay u socdaa iminka golayaashii deegaankuna tartanadoodii iyo golaha wakiiladu lagu tartamayay shirguddoonka si qurux badan bay iminkana u socdaan oo degan oo aan xamaasad iyo kacdoon lahayn oo Ilaahay mahadiya. Runtii waxaynu ka hadlaynaa arrimaha dibaddana haddaan u soo noqdo doorashadii, waxaynu soo casuumnay niman badan oo wakiillo caalamka oo inagula hambaliyeeyey, qoraallo fara badanna ka diyaariyey, jaamacadaha adduunkana lagu dhigan doono, xataa aynu dimuqraadiyadda meel sare ka galnay. Oo anigu ma idhaahda, waxaa idhaahdaa cadaaladda, in cadaaladda si transparency loo tartamo, si cadaalada loo tartamo ayay runtii meel sare ka gaadhnay. Cashar baynu u dhignay wax kasta oo ah oo aanay nagama filayn. Xataa waxaynu iminka gaadhnay inaaba laynaguma murmayo inaynu Afrika ku naalno iyo inaynu Amerika iyo Yurub ku naalno malaha ayaaba laynoo haystaaba dadka qaar. Markaad u eegto faallooyinka xataa dalalka jaarkana, nin aanu xildhibaano aanu kaftannay wuxuu yidhi 100 sanno idima soo gaarayno, haddaanu 100 sanno siyaasadda tiraahdo wanaajiya oo cadaalad ka dhiga idin soo gaari mayna bay yidhaahdeen. Habkaynu u dhignay, habka loo tartamay, habka loo kala qabtay. Waayo xataa maca waxaan xasuustaa sidii Maraykanka abay noqono, marna waxa la oran jiray Ohio soo dhacday, marna Florida, marna Gabiley baa la sugaya, marna Laascaanood baa soo dhacday habeenada. Gabadhi kolba meel baa la soo geelinayay saacadaha dambe, sidii saacadaha dambe Maraykankeenu soo jeeday. Waayo Maraykanka asigaa dimuqraadiyadda ugu sarreeya adduunka, levelkaasi baynu gaadhay. Boorama xalay la yeedhi, Lughayaa xalay la yeedhi, gabadhi marba meel baa loo soo jeedayay oo weliba ay soo dhacaysay iyadoo shaxdii Maraykanka oo kale ah. Intaasaa ku soo koobaya, wabilaahi towfiiq.